Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan baahineed ku saabsan xogihii ka soo baxay mashruuca u adkeysiga xaaladaha adag oo ay fuliyaan hay'adaha FAO iyo WFP, lagana fuliyey gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha biyaha iyo sidoo kale shaqada iyo arrimaha bulshada, mas'uuliyiinta hay'adaha FAO iyo WFP. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qiimeynta mashruucan muhiimka u ah bulshada, waxaana uu yidhi.
Mashruucan ayaan jecelahay inaan horta in yar aynu warbixin yaroo kooban idinka siiyo. Waxa weeye hay'adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan beeraha oo maanta madaxiisiina uu nala joogo Master Karimba, oon aada uga mahadnaqayo, iyo shan wasaaradood oo wasaaradaha qaranka ah ayaa waxay iska kaashadeen mashruuc aada muhiim ugu ah fulintiisa, mashruuc aada muhiim ugu ah horumarka qarankeenna. Mashruuca ujeeddadiisu waxay ahayd sida dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh ay kor loogu qaadi lahaa awooddooda ay u leeyihiin adkaysiga xaaladaha qallafsan ee soo mara, gaar ahaan kuwa abaaruhu keenaan. Waxaa hawsha diiradda lagu saarayey arrimaha ay ka mid yihiin biyaha ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo lagu saarayey beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka oo muhiim noqday iminka in isagana dib loo eego, iyo weliba arrimaha caafimaadka ah. Wuxuu daarayay haddaba maanta shirkeennani in aynu isugu nimaadno halkan si aynu u eegno warbixinihii ka soo baxay dabagal iyo qiimeyn lagu sameeyey mashaariicdaas. Waxaa muhiima inaynu ogaano sida uu sheegay Karimba oo FAO ka socdaa, oon anna jecelahay inaan ku celiyo, waxa weeye mashruuc marka la samaynayo, haddii mashruucaasi aan dabagal iyo qiimeyn aan lagu samayn, dee waxa weeye inaad natiijo samaynayso iyo in kale ma garanaysid. Haddii aanad garanayn natiijo inaad samaynayso iyo in kalena, waa qof waxay ka dhigan tahay qof intuu indhahaas qabtay yidhi waa soconaya, haddana yidhi oo inuu god ku dhici karo inaanu ku dhacayn ma garanayo. Sidaa awgeed haddii aynaan qiimayn ku samaynin mashaariicdaynu samaynayno oo aynaan garanayn resultka ka soo baxay dadaalkeennaasi, waxaanu khasaarinaynaa resourcekeennii baanu khasaarinaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey madaxa xafiiska hay'adda FAO, waxaana uu taabtay muhiimadda qiimeynta iyo dabagalku u leedahay mashruucan kor loogu qaadayo baahiyaha ay keenaan xaaladaha adag ee abaaraha, daadadka iyo sidoo kale hoos u dhaca dhaqaaluhu. Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimayaasha wasaaradaha horumarinta iyo biyaha iyo weliba shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana yidhaahdeen.
In barnaamijkan oo 3 sano ka hor aynu daahfurnay, si gaara gobolka Togdheer iyo Oodweyne ugu wajahnaa, in maanta aynu qiimeyntiisii aynu halkan u fadhinay aynu xog ka helno. Barnaamij runtii faa'iido badan bulshadeena u lahaayo, dadka nafaqaynta hooyooyinka iyo dhallaanka iyo carruurta iyo bulshada nugulba ku aadanaa iyo dhinaca waxbarashadaba runtii oo faa'iido leh ayuu ahaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in maanta heerkan uu maraya aynu qiimeynayno ka dowlad ahaan. Marka maanta doorkan shariifka ah ee wasaaradda qorsheyntu runtii ay qaadatay iyo hay'adahan ku gacan siiyey ee kala duwanba runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin arrintan. Warbixintana inaan runtii akhrino oo qiimeynta wasaaradda qorsheyntu ay samaysay inaynu akhrino, dabeeto markaa wixii ka soo baxa markaa aynaan u arag dhibaato ee ay noqdaan wax xalliye dhibaatooyin jira ayaa runtii soo jeedinaynaa.
Anaga ka wasaarad ahaan mashruuca runtii wada shaqayn baanu leenahay. Waxaana sidii hadda ka hor laga dhawaajiyey ka mid ah waxyaabaha la qabtay meelaha water catchmentiska in la sameeyey balaye iyo berkado. Balayada laftooda iyadoo loo dhigay geomembrane-kii ama qarbadkii biyaha qabanayey. Baahida aynu biyaha u qabnana dee waynu ka wada dheregsannahay oo waxaynu nahay waddamada aan dee lahayn ilo biyood oo joogto ah sida webiyada iyo harooyinka ma lihin innagu. Marka waxaa la saarayaa markasta xoogga, maxaan ku dhaha, biyaheenna dusha ka da'aya roobka ah in la qabto. Qorsheena ugu badan waa kaa. Marka mashruucani ka wasaaradda annaga wuxuu naga caawiyaa in, maxaan ku rahdaa, la qabto biyahaas.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.